Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed kana soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna saaxiibo ahaayeen waa uu dhawaaqay. Waxa uu aada u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii iyo qaabka ay ku socoto. Cabdiraxmaan waxaa lagu yaqaanaa hadalla cadcad, wadaniyadiisa ka noqonin sooyaalkiisii, laakiin dhulboobkuu ka hadlaa. Waxa uu ka hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladdii qoys ka dhigay, inuu famil ka dhigay, in ma arkayse qabyaalad iyo qabiil keligeed dowlad inaan lagu dhisi karin. Xasan ciidamadii uu dhameeyey, ciidankii uu baabi'iyey, ee sharafka iyo karaamada qayimkii uu baabi'iyey, maantana dadkii Soomaaliyeed oo dibadda ku maqnaa inuu soomaalinimada ka saarayo. Sidaasi ayuu in badan ku dhaliilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Inkastoo ergeyga abaaraha loo magacaabay, inkastoo la taliyaha Xasan Sheekh loo magacaabay, magacaabidaan ogeyn meesha looga qaada ma ogeyn. Inkastoo $55,000 loo qoray bil kasta iga aamus keliya, laakiin weli uu soo taagay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisana waad aragteen sida uu u dhigayay, ma arkayse macnihii isagoo ka hadlaya marxaladda hadda taagan iyo midda Geeska Afrika. Maantay Batuulo Gaballaa hadashay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud guriga hooyooyinka ku weeraray, oo ma arkayse macnihii hablihii xataa gogorodda kula dhegay iyo baatiga waxba aanu u reeban. Batuulo Gaballe way ku tiiqtiiqsatay, wayna u dhammaysay xukuumaddan hadda taagan ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Dadkii dhahaya marka Xasan Sheekh Maxamuud hawiyow wax taraya ama hawiyenimo ku taageeraya, maantay Batuulo Gaballe Daarood ma ahan, Dir ma ahan, Digil aw Mirifle ma ahan, Danwadaagna ma ahan. Waa gabar hawiye ah oo Abgaal ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin hawiye ah, madaxweyne qaran. Kofi waa nin hawiye ah. Cabdullaahi Sheekh Xasan waa nin hawiye ah. Inta meesha ka hadlaysay qof walbana waad u jeedeen isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii kasoo horka jeeda. Maantay marka awooddii Xasan Sheekh Maxamuud waa la tijaabiyey, waa la ishubiyey, jidka waa laga celin waayey. Maxaa diidaya marka 16-ka bisha May 2026-ka in Xasan Xamar lagula dagaalamo? Maxaa diidaya hadduu isku dayo inuu dalka sidaan kusii haysto keligii talisnimo? Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, inta soo wactantay ee ka hadashay way mahadsan yihiin. Inta ma arkayse fursad aan u helin inaan is helno, iyagana waa ka raali garaynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanad waxaa weeye Firdowsa.
Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed in 30kii sano ee ugu dambeeyey ay ku jireen halgan ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen dowlad ay ku nastaan oo maaragtay badbaadisa masiirkooda iyo aayahooda ummadnimo. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ay ka dhexeeyo isir, oo uu ka dhexeeyo diin iyo dhul intaba ama deegaan ka dhexeeyo. Laakiin waxaa naga dumay dowladdii saddexdaasba noo ilaali lahayd ayaa naga duntay, oo isirkeenna Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo luqadii iyo xeerarkii iyo xiriirkii bulsho iyo diinteennii Islaamka ee xaniifka ahayd iyo deegaankii aan deganaynayna mideeyey noo ilaali lahayd oo madax banaanideeda gudaha iyo dibaddaba intaba ilaali lahayd yaa naga dunto, baadigoob ugu jirnay 30 sano. Laakiin 30kan sano dadka Soomaaliyeed uma aysan istaagin dowladda ayagaa waxay dhisteen noloshooda qeybaheeda kala duwan ay dhisteen oo dhinac walba ah. Waxaa laga yaabaa 10kii sano ugu horreeyey in dadku ay ku jireen dagaal sokeeye iyo colaad gudaha ah oo dalku ay xabad ka dhex ka socotay oo la kala qaxayay. Dadkii xilligaas u joogay runtii oo murugadaas iyo xanuunkaas soo markhaatiga ka ahaa ee u noolaa ayaan ahay. Xilli runtii waxay aada iyo aad taariikhda Soomaaliya mugdi weyn gelisay oo.
Oo dadku ay isku dilayeen reerreero iyo qabiilo ay isku dilayeen. Markii laga soo baxay 10 sano kadib, la isku dayey 2000 in salka loo dhigo dowladnimo Soomaalida intaas la raadinayey, oo dalka dibaddiisa inta ugu badanna shirarka ay ka dhacayeen, ama Itoobiya ama Kenya ama Qaahira ay ka dhacayeen intooda badan. Ugu dambeyntii Cartaa la isugu tago, dowlad iyo halkaas ah uun lagu soo yagleelay oo magac dowladeed wadata, laakiin awooddii dowladda aan lahayn. Laakiin nolosha kale dadku ayagaa dhistay, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, intii tabartooda ah, ma badna laakiin intii tabartooda ah, hadday tahay adeegii guud ee waxbarashada iyo caafimaadka, haddii ay tahay noloshii kale ee isgaarsiintii iyo bangiyadii iyo xawaaladihii iyo maaragtay noloshii qeybihii kale oo dhan, dadka xataa kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo ayagaa dadku dhisanayay iyo buundooyinka iyo intay iskaashadaan iyo ayaga dhisanayeen. 30kan sano waxaa soo noqotay nolol ay dadku mar dambe inay dib u bilaabaan noloshoodii ay damceen. Dowladduna mar kasta haba taag darnaatee, laakiin tabarteeda way soo kordhaysay, way soo xoogeysanaysay. Dowladda nafteeda maalin maalin ka dambeysa tabarteeda way soo kordhaysay. Tusaale ahaan, dowladdii aniga aan ka tirsanaa tabar saasa ma lahayn, oo aan wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ka ahaa, masaariifteeda dhanba dibaddaa laga bixinayo, tabar saasa ma aysan lahayn. Waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay, maxaan kuu sheega, ay ku guuleysatay inay dalka ka bixiso kumeel gaarka, oo doorashadii ugu horreysay lagu qabto gudaha dalka lagu qabto ayay ahayd, oo dastuur kumeel gaarani la sameeyo, axdigii kumeel gaarka ahay laga baxay. Intii wixii ka dambeeyey, dowladihii taa ka dambeeyaba, dowladdu way soo xoogeysanaysay. Mar kasta ay dowladdu tabar soo yeelato ama ay taag soo yeelato, hadday tahay dhinaca aqoonsiga adduunka la aqoonsan yahay, xaggay tahay xagga resourceka ama dhaqaalaha ay heli karto, hadday tahay awoodda ciidan ama ay awood ay yeelan karto, dowladdu markay soo xoogeysato uma dhaqmaynin, dowladuhu uma dhaqmayaan inay ka fursadaan wixii markii hore ayada dumiyey, oo ahaa ku tagrifalka awoodda, oo ahaa eexda, oo ahaa maaragtay qaraabakiilka qabiilaysiga ku dhisan, oo danta qoys ama qaraabo ama ehel ku dhisan ama asxaab, waxaa nepotismka laisku yiraahdo, eexda ay soo hoosgelayso. Wax allaale iyo wixii markii hore dumiyo salka u dhigay yay dowladdii haddana markay soo xoogeysataba awooddeedii waxay u isticmaalaysaa wax allaale iyo wixii ayada dumiyey. Dhinacaas waxaa dhinac socday dadku inaysan abaabulnayn, maadaama dadku ay 30kii sanoo lasoo dhaafay ay si shaksi ah oo fardiya ayaga wax u dhisanayeen, oo noloshooda ay si fardiya u maarinayeen, ayaga naftooda dhaqankooda iyo culturekooda iyo noloshooda waxaa ka baxay in si wada jira ay dadku wax u qabsadaana ka baxday, oo hay'ado ama ururo ay ku midaysan yihiin, ama kuwo xirfadlayaala ama kuwo bulsho ama kuwo diineed ama kuwo qaabkay rabaan ha u abaabulnaadaan, abaabul kooxay ama tiam ama urur ku dhisan dadku ma uusan jirinin. Marka dowladdu ay abaabulan tahay, ayna awood helaysa maalin walba, ayna u dhaqmayso si takrifal iyo eex iyo musuq maasuq iyo awood sheegad ku jiro markay u dhaqmayso, dadkiina ay yihiin shakhsiyaad aan nidaamsanayn oo organize garaysanayn, oo keligood keliya, qof walba keligiis oo rabo inuu noloshiisa si fardiya u noolaado, miisaankaas wuu kala badan yahay. Marka dhinaca kale, hay'ado dowladeed oo dhisan oo isdheelitirayana ma jiraan, oo baarlamaankii ama garsoorkii ama hay'adihii kale oo isdheelitirayana, ama ciidankii oo ka madax bannaan hogaankii markaas dalka loo doorto, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed ahaadee, asagiina ma jiro. Marka qofkii xukunka loo dhiibaa wuxuu sameynayaa takrifal, waxaana jiri marka awood dowladeedoo oo dheelitirtana ma laha, awood shacab oo abaabulan oo dheelitiri kartaane oo ka baqayana qofkii ma jirto. Marka qofkii wuxuu noqonayaa, waana sida ay kalitaliska uu ku samaysmo oo uu noqdo, yidhaahdo: "Anaaba yaa aniga daba hadli kara, oo adiga yaa tahay, ama maxaa samayn kartaa, maxaad iga tari kartaa, waxaan rabaan aan ku dhaqmayaa." Marka taas marka maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa inaan iskumatalisanimadii aan ku noqono. Marka kuma qasbanin inaan u dhexayno kalitalis iyo iskuma taliso. Dad badana hadda waxay ku leeyihiin, haddii inta la is abaabulo oo in laga hortaga la damco qofka awoodda kaligiis qaatee ku takrifalaya, war amay nooga dartaa, amay nooga dartaa. Macnaheeda waxaa waaye amaan ku noqonaa xaaladii iskuma talisada ahayd oo hadda wax yar laga soo kabto, laga soo ronaaday, laakiin kalitalis sidiisaba iskuma talisow dhalaa. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa marka Awoodda waxaan cawada topiga cawada aan falanqeynayno ama mawduuca aan cawada falanqeynayno waxay tahay si aysan wax nooga dumin, seen awooddeenna u abaabuli karnaa oo aan uga dhigi karnaa awood firfircooni iyo karti iyo inay iska celi karto dadka xukunka haysta ama siyaasadda haysta? See u noqon kartaa awooddaas iyada ah? See loo abaabuli karaa oo awood nidaamsan ay u noqon kartaa intii ay noqon lahayd awood qaraxda? Halka marka aan cabsida ka qabnaa waxay tahay caburka iyo cadaadiska iyo dulmiga iyo awood sheegadka iyo musuqa iyo eexda guri kasta gelaya wuxuu keenayaa sidii markii hore bay u duntay inay u dunto, oo sida Syria ka dhacday ama Libiya ka dhacday ama Soomaaliya ka dhacday. Laakiin haddii awoodda shacabka la organize gareeyo, la nidaamiyo oo awood nidaamsan ay noqoto, waxay dhici kartaa sidii waddamada aan ku qoray maqaalkayga oo waddamada East Asia oo kaleeta inay dhacaan isbeddel aanan dowladdii dumin oo dhici karo. Marka mar kasta awoodda shacabka haddii la yaraysto, iyadoo soo burqatay way imaanaysaa, ma iyadoo organize garaysan oo nidaamsan oo degan oo hay'adaha dowladda dhowri karo waxa dhisanay imaanaysaa, mise iyadoo wax duminaysa ayay imaanaysaa? Maxaana keenaya? Waxa marka cufka keenaya oo cadaadiska keenaya oo karka ka badinaya waa dhaqanka dadka xukunka iyo siyaasadda haysta. Marka waxaan rabaa halkaas inaan ku joojiyo oo ka muqadamo ahaan dadku ay dooda ayaga ay guda galaan sida maaragtay aan arrimahaas u sii falanqeyn karno oo doodaas aan u sii qabaadhigi karno, see dalkeena u badbaadinaa annagoo nidaaminayna awooddeenna aan iskaga qabanayno dadka siyaasiyiinta ama xukunka jooga meel kastee aadaane oo u ekaaday inay yihiin burcad dowladeed u ekaaday. See la isaga celin karaa oo looga hortegi karaa? Horta waxaa la yidhaahdaa qofka kaligitaliska ah, suugaan badan oo Soomaaliyeedna way jirtaa, waxa naaxiye ama awoodeeye waxay tahay markii dadku ay dhowr arrimood ay isku raaraacdo oo ay ka mid tahay qofku inuu xaqiiqada iska indha tiro. Qofka muwaadinka ah markuu damco inuu xaqiiqada iska indha tiro, markii uu damco in uu caqligiisa ka hormariyo caadifadiisa, oo mathalan qofkaas hogaamiyaha ah ou reer ama qabiil ama kooxaysi ama wax caadifad la xiriira oo ku taageersan yahay, ama uu isku dayo inuu scapegoat waxaan la yidhaahdo meel uu uga baxsado mushkilada, inuu eedda cid kale u saariyo, ama uu la yimaado sababeyn ama justification oo ku sameynayo leeyahay caajisgelin ah, waxba lama qaban karo. Intaasoo dhan markay dadka isku raacaan, dadka waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhaco nacasnimo bulshaa ku dhacda, oo bulsho nacasay noqdaan oo wixii rabo laga fali karay noqdaan. Maxay isku darsadeenaan nidhi? Qofkii inuu xaqiiqada iska indha tiro, qofka inuu dulmiga hareerihiisa ka dhacaya uusan dan ka gelin oo is yidhaahdo adiga taada uun nafsii nafteyda aan la baxsado oo ku fekero qofka, ama uu qofkii is yidhaahdo qofkan meesha jooga caadifad ku taageer maadaama uu reerkaaga yahay ama ehelkaaga yahay ama aad wax uun ka dhacsanayso oo is yidhaahdo, ama uu is yidhaahdo mushkiladan mushkilo anaga naloo qoray waayo, ama qadarta Ilaahay ha u saariyo, ama dad shisheeyaha ajnabi ha u saariyo, ama cid kale ha u saariyo, waxaan annaga waxaan wax ka qaban karna ma aha oo wax nool kugu talagalay saan inaan ahaano, inuu qofku marsiyo. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha caajiska ama tabardarrida ama bulshada nacaseeyo waaye. Dhinaca kalena waxay qowqiyaan qofka talada haya oo keliya taliyaha ayay xaniyo uusan lahayn iyo tabar uusan lahayn iyo awood uusan lahayn ayay geliyaan. See marka la isku abaabuli karaa oo dadku dhalinyarada, horta aan dadka aaminsanaan ahay, dadku marka hore hadday ka fekeraanba inay wax bedeli karaan, afkaaraha ayagaa la imaan karaa. Qof inay u sheegto muhiim maaha, qof inay u sheegto oo ay tiraahdo saas iyo saas saas yeela muhiim maaha. Laakiin waxa ugu horeysa meesha ugu horeysa wax ka bilaabato waxay tahay kow horta qofka inuusan quusanin oo aamino inuu wax qaban karo. Haddaad quusato waa khasaartay. Labo, inuusan qofku dagaalka maanka uusan ka bixin oo maankiisa ka shaqaysiiyo, uusan noqonin qof muruq keliya ku tiirsan.
Muruq waxaa waaya inaad nolosha ka xamaalata keliya, inaadan ku tiirsanaanin, ee laakiin qof maankiisa ka shaqaynaya aad tahay. Mathala, haddaad dhakhtar tahay oo subaxii ciyaado ama clinic ama isbitaal u kalaado, ama engineer aad tahay oo dhisma u kalaado oo wax iska dhisato oo noloshaada adiga dabarato, laakiin wax hareerahaada ka dhacaya aadan dan ka lahayn, waa dhibaato inteeda la eg. Aqoontaas iyo tacliintaas iyo professionkaas waxba kuma tirin, sababtoo wuu kugu imaanaya adigana, daadka dulmigaa kugu imaanaya marka dambe. Aniga marka waxaan qabaa dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo bulshadoo dhanba hadday u istaagaan inay is-abaabulaan oo ay dulmiga inay iska qabtaan ay keenaan, waddo way heli karaan. If there is, waxaa la yidhi, will, haddii rabitaan jiro, there is a way, dariiqadii waa la helaa. Laakiin niyad jabka rabitaanka la iska nabad jabiyaa la rabaa horta in la iska qabto. Midda kale, Soomaalidu bulshooyin kale kamana xumo kamana fiicna, bulshooyinku waa isku mid. Bulshooyin badanaa dulmiga iska kor qaaday, bulshooyin badanaa intay iska kor qaadi maageen ay haleeli waayeen, bulshooyinna wayba iska celiyeenoo intay guuleysteen ay nidaamyadii institutionadii dhisteen. Qofka Soomaaliga markuu America tago ama Yurub tago ama waddan kaleo stable uu tago, inuu qof fiican oo firfircoon noqdo, laakiin dalkiisa markuu joogo uu tacbaan yahay, sax maaha, aniga say ila tahay. Marka meesha ay nuqdatul indilaaqa la yidhaahdo ama meesha ay ka bilaabanayso waxaa waaye in dhiiranaanta horta qofka soo ceshto oo caqligiisa soo ceshto oo quusta ka baxo oo aamino inuu ay nolosha ay halgan tahay, oo aamino inuu wax qabsan karo. Dadkaana arkaysid oo inaa awoodda leeyihin aa u malaysid, awood badan ma laha, oo cabsida ka baxo oo qofka is yiraahdo haddaa baqdinta oo iska dhaafo. Baqdinta waxyaalaha ugu badan dadka bajiyay kamid tahay, soo maaha? Marka haddii qofku uu aamino, cabsidana iska dhaafo, inuu hal abuur la yimaado, inuu wax bedeli karo oo aamino, meeshaas waayo meesha ay ka dhalanayso. Hadday arday jaamacad isla joogto ay yihiin, ama hadday arday iskool isla joogto yihiin, ama dad meel ka wada shaqeeya ay yihiin, ama dad si uun dariso xaafadkood. Bini aadamka waa human animal, oo waxaa waaye waxaa la yihahdaa waa social animal, waa xayawaan bulsho oo xiriir bulshada uu ka dhexeeya, laakiin xiriirkaasoo la organize gareeyo, la nidaamiyo u baahan yahay. War dulmigan aan iska qabana haddii la yidhaahdo, waa dhici kartaa. Maalinood waxaa la socotaan Hargeysa dadka Soomaaliyeed ee degan in ay markay damceen inay shirkadaha ku kordhiyaan sicirka, markay is-abaabuleen waa laga dowladdii iyo shirkadihiiba way ka noqdeen, iyadoona wax dhibaataa dhicin. Marka dadku way is-abaabuli karaan, awooddoodana way ku tashan karaan, laakiin waxaa waaye in ay dad ay iimaankooda indho u yeelaan. Iimaan aan indho lahayn wax ma taraayo. Iimaanka qofka waa inuu indho yeeshaa. Indho soo ku yeelan karaa waa inuusan fiirsanin dulmiga hareerihiisa ka dhacayo, waa inuusan fiirsanin tacadiga, sababtoo ah diinta Islaamkaan dhahaysa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa." Ka cabsada fitnada dulmiga ka imaanaya. Kuwa dulmiga wada keligeed, kuwa dulmiga wada fitnada kuma ekaa doonto, dadko dhan ay asiibi doontaan.